Daawadaal Cabdiqaadir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta. Taariikhduna waa January 16, 2025-ka. Ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo booqasho ku jooga Dimashq, ayaa ku booriyey Israa'iil inay si degdega uga baxdo dhulka ay Syria ka qabsatay dhowaan. Baaqan ayaa imanaya kadib markii Israa'iil ay ciidamadeeda geysay deegaanadaas, kadib markii xoogaga mucaaradka ay afgambiyeen madaxweynihii hore ee Suuriya, Bashaar al Asad, kooxaas oo ay ka mid yihiin Xayaa Taxriir al-Shaam. Israa'iil ayaa sidoo kale boqolaal duqeymaha cirka ka fulisay Syria, iyadoo sheegtay inay bartilmaansanaysay kooxaha xagjir oo halkaa ku jira oo ay ka mid yihiin kooxda HTS. Hogaamiyaha Suuriya Axmed al-Shara oo kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Qatar Dimashq ayaa cambaareeyey falka Israa'iil ay isugu baahinaysa dhulkooda, waxaanu soo dhoweeyey soo laabashada ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Dowladda Qatar ayaa ballan qaaday inay Suuriya ka caawin doonto dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Sheekh Maxamed ayaa ku baaqay in la qaado cunaqabataynta saaran Syria, isagoo ku dooday inay caqabad ku tahay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dalkaasi. Soomaaliya iyo Ukrainna waxa ay wadahadal dhanka teleefonka ah ka yeesheen sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen oo xiriir diblomaasiyadeed u samaysan lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Fiqi ayaa khadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Andrii Sybiha. Waxay ka wada hadleen xaaladda Ukraine iyo xoojinta xiriirka labada dar iyo horumarinta danaha guud. Ukraine ayaa soo dhaweysay danaha Soomaaliya ee ka leedahay xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi oo ay la yeelatay Ukraine. Soomaaliya waxay muujisay taageerada u hayso madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Ukraine. Ukraine ayaa doonaysa inay ballaariso iskaashiga kala duwan ee ay la leedahay Soomaaliya. Ukraine hadda waxa ay ku jirtaa dagaal ay kaga soo horjeedo Ruushka oo doonaya in qayb ka mida dhulkeeda ay ku darsato dalkeeda. Tana waxay astaan u tahay weji cusub oo dhexmari kara Soomaaliya iyo Ukraine oo ku aadan xiriir ay labada dhan yeeshaan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay saldhigyo waaweyn oo Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyagoo taageero dhanka cirka ah ka helaya ciidamada Maraykanka. Afar xarumood oo waaweyn oo talis u ahaa Daacish oo ay u isticmaali jireen bakhaaro, sahayda garaashyada baabuurta iyo goobaha qaraxyada lagu sameeyo ayaa ay qabsadeen ciidamada Puntland. Guud ahaan 48 goobood oo muhiim ah ayaa laga qabsaday Daacish tan iyo markii uu bilowday howlgalkan ciidanka Puntland ay ka fulinayaan buuraleyda. Saldhigyada waaweyn ee lala wareegay ayaa waxaa kamid ah Albakaaro, Digaale iyo saldhigga Xadi Xanaan. Ciidamada Puntland ayaa taageero ka helaya duqeymo dhanka cirka ah oo ciidamada Maraykanku ay ka fulinayaan aagaasi. Hogaamiyayaasha sare ee Daacish ayaase weli ku sugan qeybo ka mid ah buuraleyda Bari, iyagoo sii wada iska caabinta. Tani waxa ay ka dhigan tahay guulo waaweyn oo Puntland ay ka gaartay ololaha ay kaga hortegayso Daacish oo ku sugan degaanadooda. Mary Harper oo ah wariye ka tirsan BBC da ayaa sahmisay rajada Somaliland ay ka qabto aqoonsi ay Maraykanka ka hesho marka Donald Trump xilka la wareego. Somaliland waxay ku shaqaynaysay sidii dal madax bannaan muddo 33 sana, ayay ku tiri warbixin ay qortay dhowaan. Reer Somalilandna waxa ay Trump u arkaan, bay tiri, hogaamiye karti leh oo u aqoonsan karaa inay yihiin dal madax bannaan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa carabka ku adkeeyey faa'iidooyinka labada dhan oo markaasi ka dhalan kara xiriir ay yeeshaan Maraykanka iyo Somaliland, oo uu ka mid yahay iskaashi dhanka militariga ah. Falanqeeyayaasha sida Joshua Meservey ayaa ku doodaya in aqoonsiga Somaliland uu adeegayo danaha Maraykanka marka la eego goobta istaraatiijiyadda ay Somaliland ku taalo iyo hanaanka dimuqraadiyadeed halkaa ka jira. Saraakiil hore oo Maraykan oo uu ka mid yahay Tibor Nagy iyo Peter Pham ayaa taageeray dadaalada aqoonsiga. Somaliland waxaa lagu tilmaamaa, bay tiri wariyuhu, mid dimuqraadiya oo madax bannaan, taasoo ka dhigaysa mid soo jiidasho leh oo markaasi lala yeelan kara iskaashi dhanka istaraatiijiyadda ah oo markaasi Maraykankuna uu xiiseynayo. Isku soo duuba, warbixintu waxay hoosta ka xariiqday rajada Somaliland ee aqoonsi caalamiga, gaar ahaan ay ka hesho dalka Maraykanka. Daawadayaal, waxaan intaa ku eg warkii maanta oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahintiina warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.